Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa uga sii daray xaaladda cakiran ee ka taagan Beled Xaawo, kadib markii maanta ciidan dheeraad ah uu geeyey gobolka Gedo, Beled Xaawo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan. Ciidan ka tirsanaa kuwii Janan uu watay ayaa isku dhiibay ciidanka Jubbaland, iyagoo adeegsaday xeelad la yaab leh oo dadka deegaanka ay aad u hadalhayaan. Maxaa ka jira in Ahlu Sunna Wal-Jameeca ay ku gacan siiyeen Madaxweyne Axmed Madoobe dagaalkii shalay ka dhacay degmada Beled Xaawo? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xog arrintaasi ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in uu rabo Puntland in qalalaase uu geliyo, iyadoo laga digayo haddii Puntland ay qalabkan iyo gawaaridan la wareegto in halis amni ay kaga imaan karto, maadaama baabuurta qaar waxyaabo militari oo gaar ah ay ku xiran yihiin. Digniinahaasi Puntland soo gaaraya iyo nooca ay yihiinba barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay si cad u taageeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kalena weerar ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Fahad muxuu kaga soo horjeedaa Puntland? Muxuuse kaga soo horjeedaa dhinaca mucaaradka? Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 23-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa uga sii daray xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, Beled Xaawo oo shalay dagaal qaraar uu ka dhacay. Ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandna ay isku wajaheen dagaalkan oo la sheegayo ugu yaraan 10 qofood inay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, dhaawacyada qaarna loo qaaday dhinaca ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe go-aan ka soo baxay ayaa waxaa lagu caddeeyey in ciidan dheeraad ah maanta lagu geeyey degmada Beled Xaawo. Ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta Xidigaha Tube u xaqiijiyey in saakay ciidamo gurmad ah oo ka yimid deegaano kale oo Jubbaland gacanta ay ku hayso ay gudaha u galeen degmada Beled Xaawo ee shalay gelinkii dambe ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay kala wareegeen ciidamada dowladda inteeda badan, inkastoo xerada UK iyo meelo kooban oo ka mid a degmadaasi ciidanka xoogga dalka inay joogaan la sheegayo. Xaaladda waxa ay tahay mid kacsan ee dadkuna ay cabsi weyn dareemayaan, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Axmed Madoobe wixii uu ka bartay dhinaca Raas Kambooni ayuu rabaa inuu hadda taatikadiisa ku dabaqo oo uu soo afjaro ciidamada uu wato Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisaba. Taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ciidan badan ku haysta halkan, waxaana sidoo kale warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in hub loo waday ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabteen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Cali Jubba oo ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa qoraal uu qoray waxa uu ku yidhi: ciidamada daraawiishta ayaa la wareegay hub iyo rasaas si dhuumashaal ah la rabay in loogu geeyo maleeshiyaadka Xasan Sheekh ee ku go'doonsan xerada UK, ayaa uu yidhi, isagoona aan soo bandhigin hubkaasi sawiro iyo muuqaalo la xiriira oo lagu rumaysan karo in Jubbaland ay qabatay hub loo waday ciidamada dowladda ee ku jira xerada UK. Xaaladda dhinaca markaynu eegno, Cabdirashiid Janan waxa ay ku sugan yihiin isaga iyo ciidankiisa meel ka baxsan degmada Beled Xaawo, islamarkaana halkaas ayay abaabul ka wadaan. Halkan ay joogaan dhowr caqabadood ayaa haysata, sida dadka deegaanka ay Xidigaha Tube u sheegeen. Midda koowaad, in dhinaca Kenya loo soo maro oo hub loo keeno mooye ama Etoobiya loo soo maro way adag tahay. Weliba dhinaca Kenya inay hub ka helaan. Dowladda Kenya ma rabto inay dagaalkan lugta la soo gasho. Dagaalkii dhacay xilligii Farmaajo uu joogay saameyn ayuu ku yeeshay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Kenyana way isku dhaceen, waa la ogaa wixii dhex maray. Sidaa daraaddeed Kenya iyo Soomaaliya maanta xiriirkooda meel fiican uu marayaa.
Kenyana dagaalkan bannaanka ayay ka maraysaa, waxaana ay iska diiday in labada dhinacba ay dhinaceeda usoo cararaan. Haddii diyaarad ay noqoto, ma jirto diyaarad ku degi karta goobta uu joogo Cabdirashiid Janan, oo ciidamada Jubbaland ayaa soo ridaya. Haddii ay noqoto in si barmuudo ah hub loogu keeno, macquul ma aha. Degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku hareeraysan Jubbaland ayaa ku xoogan. Deegaanada qaar Al-Shabaab ayaa jooga, Gado lama soo mari karo. Meel bad ah oo xeeb ah oo doonyo ay imaan karaan oo hub la keeni karo ma jirto. Marka waxaa la leeyahay deegaankan sababta ay ku doorteen in ay dib ugurasho ugu sameeyaan Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidankiisa lama yaqaano, laakiin dadka militariga aadka u yaqaano waxay leeyihiin tabtii Raaskamboni ayaa haysata dowladda Soomaaliya. Shalay marka uu soo degayey, diyaaraddii uu saarnaa halis ayay gashay mudane Cabdirashiid Janan. Maantana meesha uu joogo waxaa la leeyahay waa meel halisteeda leh. Dowladda Soomaaliya shalay waxay soo saartay digniin ku saabsan in Axmed Madoobe uu joojiyo weerarada ciidankiisu ay ku qaadayaan ciidanka xoogga dalka. Waxaana sidoo kale laga dalbaday Axmed Madoobe in uu joojiyo qalalaasaha uu ka wado gobolka Gedo, sida dowladda ay hadalka u dhigtay. Marka xaaladda Beled Xaawo aad bay u qasan tahay, daawade, waxaana weli taagan saansaan colaadeed. Ciidanka Jubbaland waxaa lagu waabariistay iyaga oo dhufaysyo ka qotay meelo aan ka fogeyn xerada UK oo ay ku jiraan dhowr boqol oo askari oo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor ka tirsan. Marka haddii la isku dayo dhaqdhaqaaq in laga sameeyo xerada UK, ciidamadan ayaa dabcan weeraraya ayay ka dhigan tahay. Haddii diyaarad la isku dayo in lagu soo dejiyo xerada UK, ciidamada Jubbaland ayaa raba inay soo ridaan, taasi oo muujinaysa in xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe wuu aamusan yahay, go'aan ayuuna la aamusan yahay sida muuqata. Waxaana go'aankiisa uu yahay, siduu horey u sheegayba, inuu iska dhicin doono dowladda Soomaaliya haddii weerar ay ku soo qaado deegaan isaga uu joogo. Waxa lagu loolamayo waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo dowladda Soomaaliya dagaalkan maxay uga ridaysaa? Faahfaahinaa laga helayaa. Faahfaahinta la helayo waxa ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu amray meel aan ahayn Garbahaarey inay tahay inay ka dhacdo doorasho. Villa Soomaaliya waxaa la fahamsan yahay inay wadato Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aad loo saadaalinayo inuu noqon doono madaxweynaha Jubbaland cusub ee laga garab dhisi doono Jubbaland tii Axmed Madoobe uu hogaaminayay. Ra-iisul Wasaare Xamse isagaa dooqiisa ay noqon weysay oo ku qanci waayey Baar Dheere iyo Garbahaarey in doorashooyin ka dhaca isaga uu kusoo bixi karo. Markii barnaamijkan Jubbalandta cusub la bilaabay dhismaheeda iyo hadalhaynta ku saabsan, waa tii dadka deegaanku ay yidhaahdeen Jubbaland haddii lagu aas-aasayo Gado, waa in markii ugu horreysay innagu hoggaanka aan qabanaa. Marka waxaa la isku dayey dhinaca Doolow in dowladdu ay awood kula wareegto, kadibna halkaas doorasho lagu qabto. Laakiin Doolow ciidankii Jubbaland ee joogay ayaaba diiday diyaaradihii ciidanka waday inay ka degaan magaaladaasi, sida shalayba uu qiray sidoo kale Cabdirashiid Janan. Marka Beled Xaawo waxaa la istusay in magaalada istraatiiji ay tahay oo doorasho lagu qaban karo. Waa doorashada Jubbaland cusub ee la dhisayo, maadaama dowladda Soomaaliya waqti uu ku socdo, aad iyo aadna waqtiga uu kulaalayo, Jubbalandna arrinteeda oo aan xal loo helin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin in waqtiga uu ka dhammaado. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan ciidan ayaa ka goostay, daawadayaal. Ciidamo tiradooda aan la soo bandhigin ayaa la sheegay in ay u goosteen ciidamo kale oo ay hogaaminayeen Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal. Waxaa la sheegay ciidankan in lagu amray inay la dagaalamaan ciidamada Jubbaland, laakiin markii jihada dagaalka ay aadeen ay ka leexdeen oo ay gacmaha taageen oo ay yidhaahdeen walaalo ayaana nahay, inaan isdagaalno annaga uma soo bixin. Warkan wuxuu ku soo aaday xilli shalay gelinkii dambe bannaanka ay soo baxeen muuqaallo iyo sawirro muujinaya in laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland ay u goosteen dhinaca Ex wasiir taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ee heer federaal Cabdirashiid Janan. Waxaana la arkayey isaga oo isa salaamayaan, islamarkaana soo dhoweyn u sameynaya. Haddaba dhinaca kale, aad waxaa loo hadal hayaa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu rabo ciidan dheeraad ah inuu geeyo gobolka Gedo, dagaalkan uusan ku ekaan doonin Beled Xaawo, ee dagaalkan uu kusii siqi doono meelo Beled Xaawo ka baxsan, sida Baar Dheere, sida Garbahaarey ilaa iyo Luuq. Doolow iyadu waxaa ku xoog badan Jubbaland, sida horeyba loo xaqiijiyey. Marka waxaa sidoo kale jirta hadalhayn ku saabsan ciidamo Etoobiyaan ah oo dagaalkan in kaalin ay ku leeyihiin ay sheegayaan ee dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan. Waxayna leeyihiin ciidanka Etoobiya si qarsoodi ayay dagaalka ugu soo biirayaan, waxay taageerayaan militari ahaan ciidamada Jubbaland si dagaalka looga adkaado ciidanka xoogga dalka Etoobiya. Soomaaliya xarash ayay u haysaa maanta, bad ayaa loo diidan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud a hortaagan, sidaa daraaddeed inay aargudanayso ayay ku sifaynayaan. Laakiin Jubbaland weli maysan muujin in iyada iyo Etoobiya ay la dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, ciidankan ka goostay wasiir Janan, maadaama aan lasoo bandhigin, waxaa lasoo bandhigay muuqaal askari la sheegay in Janan uu la socday, ex wasiir Janan, taliya Janan hadda ah, kaasi oo leh waana lasoo qalday, diyaarna uma nihin dagaal. In askarigaas askari dhaba uu yahay iyo in la jilay muuqaalkaas anagu ma naqaano. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, Ahlusunna Waljamaaca ayaa la leeyahay way ku garab siisay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca gobolada ay ku xoogan yihiin waxaa ka mid a gobolka Gedo. Inta badan xitaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi waa dariiqada suufiyada ee Ahlusunna Waljamaaca. Wasiir Fartaag ayaa ka mid ah ee dadka dariiqada ku jira. Marka dariiqada aad bay ugu badan tahay gobolka Gedo. Magaalooyinka diinta lagu faafiyo ee gobolka Gadana intooda badan dariiqada ayaa ku badan Ahlusunna Waljamaaca. Marka iyagiina waxaa la leeyahay waxay ku garab siiyeen Madaxweyne Axmed Madoobe in dagaal uu ka dhaco gobolka Gedo. Sidee ugu garab siiyeen? Sida la sheegay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagala wareegay xaruntii socdaalka ee immigrationka iyo xarunta maamulka degmada iyo bare ciidan oo ay ku hubinayeen gaadiidka. Xogaga ka amar qaata Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, oo ah guddoomiyaha Gado ugu magacaaba Jubbaland, ayaa la sheegay in ay kaalin ku lahaayeen dagaalkan, Alqaadina uu hogaaminayo in dowladda Soomaaliya xilligan aysan saameyn ku yeelan guud ahaanba gobolka Gedo. Alqaadi wuxuu horay uga tirsanaa saraakiishii Ahlusunna Waljamaaca hogaamin jiray ee dagaaladii Ahlusunna iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex mari jiray qaybo ka mid ah ee dhinacan Gado. Magacaabistiisa kadib, dad badan oo dariiqada Ahlusunna Waljamaaca Axmed Madoobey taageereen. Waxay sheegeen inkastoo Axmed Madoobe dariiqada suufiyada uusan ku jirin, haddana inuu muujiyey bisayl ah in dagaal kasta uu gelayo aan looga maarmin Ahlu Sunna, gaar ahaan dagaalka kooxaha khawaariijta. Ahlu Sunna iyo khawaariijta way isgaranayaan. Haddaba marka daawadayaal, ciidamada ugu badan ee dagaal ka qayb qaadanaya Alqaadi in ay hoos tagaan ayaa la sheegay, islamarkaana isagu dagaalkan abaabulkiisa uu kaalin weyn ku leeyahay. Dhinaca kale, Doolow maxaa ka socda? Ciidamada Etoobiya ee ku sugan Doolow waxay bilaabeen hubinta dadka gelaya ee dadka ka baxaya Doolow. Lama yaqaano waxaa keenay, laakiin maanta ciidan heegan ku jira ayay arkeen dadka deegaanka oo baabuurta soo gelaysa baraha kontarool ku baaraya, kuwa baxayana baraha kontarool ku baaraya. Baarista hadda socota iyo dadka qaar oo su-aalo la weydiinayo waxay kusoo beegantay xilli dhinaca Beled Xaawo xiisad weyn ay ka taagan tahay. Xiisadan taaganna ay salka ku hayso maamulidda Beled Xaawo. Ma dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maamulaysa mise maamulka Jubbaland ayaa maamulaya? Xaaladda iyadoo halkaas maraysa oo aada u cakiran.
Ayaa daawadayaal sidoo kale waxaa la soo warinayaa in ciidan ka soo baxay dhinaca Doolow ay soo aadeen dhinaca magaalada Beled Xaawo oo hadda Jubbaland ay maamulayso ama gacanta ay ku hayso. Dhinaca kale, daawadayaal, markabkii dowladda Soomaaliya u socday ee dhowaan Puntland ay gacanta ku qabatay, warar badana ka soo baxaya kadib markii maanta ay dowladda Soomaaliya sheegtay in markabkaasi sharci uu ahaa, hub waddanka lagu ilaalin lahaana uu saarnaa, loona baahan yahay in si deg deg ah ay Puntland usoo dayso. Puntland waa tii ay tiri hadda ayuu xalaal noo yahay oo saami naga maqnaa ayaan markabkan u qaadanayna. Laakiin waxaa kaloo xigta in wasiiro ka tirsan kuwa Puntland ay leeyihiin markabkan waan haynaynaa ilaa iyo dowlad cusub ay ka dhalanayso oo lagu aamini karo gacanteeda, waan haynaynaa, meel ayaan dhigaynaa, baqaaro ayaan dhigaynaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee nabad sugidda ayaa markii ugu horreysay la saftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna weerar ku qaaday xubnaha mucaaradka ah iyo weliba maamulka Puntland, isagoo sheegay in Siciid Deni uu kala garan la'yahay xuquuqda dowladda Soomaaliya iyo waxa Puntland dan u ah. Qoraalka uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ku yidhi: laba fariimood oo la xiriira markabka hubka. Fariinta koowaad, madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu musharax u yahay xilka madaxtinimada heer federaal, haddana wax qadarin ah uma hayo dowladda federaalka, isagoo Puntland keliya xukuma. Haddii uu sidaas sharciga ugu tumanayo, maxaa laga filan karaa mustaqbalka? Waa nasiib darro inaysan u kala saarnayn khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan iyo weliba awoodda sharci ee dowladda dhexe. Fariinta labaad, madasha samata bixinta Soomaaliyeed si sahal ah waraaqo way u soo saari karaan marka ay kasbanayaan dareenka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, laakiin way ka aamusayaan marka dowladda federaalka laga gardaran yahay. Waa muhiim inay muujiyaan dareen qarannimo ayna dowladda federaalka garab istaagaan marka la afduubayo hanti ay dowladda federaalka si sharci ah ku fasaxday, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka daawadayaal, heshiis siyaasadeed inuu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday. Dhisidda xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka in isaga uu ka dambeeya ayaa la ogaaday. In rag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ay isla soo halgamayeen oo siyaasiyan aada ugu dhowaa madaxweynaha in hoos loo dhigay awoodooda inuu isaga ka dambeeyay ayaa la ogaaday. Haddana waxaa la leeyahay wuu iscelin waaye Fahad oo wuxuu rabaa madaxweynaha iyo guulihiisa, sidaa daraaddeed ayuu dowladda si toosa u taageeray. Siyaasiyiin badan oo mucaarad iyo muxaafidba isugu jira waxay sheegeen in Saciid Cabdulaahi Deni sifo sharci ah uu ku taagan yahay, Puntlandna ay leedahay hubkan waan qabanay, laakiin gacan aamin ah oo aan ku wareejin karno nooma muuqato. Waa hub la rabo in qabiil gaara lagu hubeeyo, waa hub la rabo in ganacsato gacanta loo geliyo, annaguna ma aqbali karno hubkan. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay buqcadda iyo fardooyinka lagu hayo iyo kooxihii ee afduubayba in tallaabo sharciga ay ka qaadi doonto, ayna ku xadgudbeen guud ahaanba shuruucda dalka u taala. Taasi oo iyaduna ah dowladda Soomaaliya ma weeraray qaadi doontaa ma waddo kaley mari doontaa lama yaqaano. Dadka qaar waxay leeyihiin markabkan shirqool ayuu ahaa, Puntland in la weeraro ayaa lagu xalaalaysanayay, Puntlandna si fudud ayay markabkan ku qabsatay maadaama dhowr maalmood uu xeebahooda joogay uusan wax xiriira la samayn. Dadka qaar ee siyaasiyiinta ah ee wax ka yaqaana arrimaha militariga waxay leeyihiin Puntland waxaan ugu baaqaynaa hubkan inaysan isticmaalin, baabuurtana isticmaalin, sababtoo ah baabuurta qaar GPS ku xiran, waa lala socdaa dhaqdhaqaaqooda. Hubka qaarna dabcan waa hub farsamaysan, sharci darro ha noqda ama sharci ha noqdee, isaguna halis inay ka imaan karta ayaa la qeexayaa. Waxaana loogu baaqay in taxadar la muujiyo oo hubkan baqaara la dhigo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad naga daawanayseen. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, Iyo bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.